Ugu dambeyntii video waxaynu ku eegaynaa sida aad marka sanadku imaado xisaab xidhkaagii aad u samayn lahayd iyo halka aad iyo sida aad internal accounting review-ga u isticmaal lahayd si aad u eegto bal intaan xisaabaadkaaga xidhin wax khaladaadi jiraan. Aynu ku horeyno internal accounting review. Intaan xisaabaadkaaga xidhin, reports ka tegaysaa, waxaad tegaysaa internal accounting review. Kadibna internal accounting review waa helpful, waxay ku tusisaa wax allaala wixii khaladaad jira ee xisaabaadkaaga ka dhex dhacay. Tusaale ahaan, xisaabaaddu markay sax tahay calaamadaas saxda ayuu saaraya. Markaa waxyaalihii dhacay iminka 13 check waa kuu sax, oo waxaan leeyahay wax transaction ma helin. Kuwii transactionka helay waa kuu sax. Wax alaala wixii khalad, meelaha khalad ka jira, wuxuu kuu dhigayaa red flagaas uu kuu dhigaya. Iminka aniga laba khalad ayaa jira buu leeyahay. Periodkan iyagana waa periodkan from October 1st to 31st. Recordska uu inoo muujinaya waa 20, laakiin waynu kordhisan karnaa, 50 odhan karnaa. 50 tirahdo, refresh tiraahdo, okay, isla halkii wuu kuu kordhinaya. Waxaad eegaysaa meelaha khaladaad ka jiro. Meelaha tusaale ahaan hadda iminka sii predict gareeya inaga khaladaadka jira, waxaa odhanayaa accounts aanad reconcile garayn baa jira, waayo cash on hand oo kale nahay, laakiin wax reconciliation ah kumayna sameynoo. Cash on handkeena lacagna may gelin, lacagna kamay bixin. Kuwa kale waxay noqon karaan serial numbers jaban, waxyaala noocaas ay noqon karaan. Ka kii koowaad waa kan khaladaadka jira. Waa maxay yidhi? Unreconciled cash account baa jira wuri, cash on handkaaga maad reconcile garayn. Haddaan click ku sameeyo, cash on handkayga waa kan. Dee reconciliation miyuu u baahan yahay? Waxa weeye balancegiisuna waa zero, general ledger accountka inta ku jirtaana waa zero, wax activities kamay dhicine. Marka kaasi isagu problem maaha. Halkan muxuu yidhi? Problemka labaad ee jira wuxuu yidhi jeegagaagu isuma number xigaan, midba waxaad doontaad ka dhigtay. Iminka jeegan oo kale intaa intii udhexaysa way maqan tahay, intaa intii udhexaysa way maqan tahay. Jeegaagu nambaro isku xigan xaaji may lahayn bay guri. Kuwaasna is okay, waayo hadhow adiga xisaab ahaan markaad xisaabtaadii saxda ahayd aada handle garaynayso, in serial numberku uu jabaa waa khalad bay kugu tahay. Laakiin anigu maadaama aan train waday, marba jeeg number aan jirin baan iska gashanayay. Taasina waa sax. Khalad kale oo wax dhibaato ah oo xisaabaadkii ku jiraan ma jiraan. Iminka xisaabteena waynu xidhanaa, laakiin waxaad ogaataa waxba maynaan print garayn. Peachtree-na ilaa jeegaga aad print garayso uma yaqaano xisaabtaas inay baxday. Marka markaad xisaabtaada intaanad xidhin waa inaad print out samaysaa, oo waxa weeye wixii checks aan print garaysnayn iyo wixii transactions aan print garaysnayn aad print garaysaa. Inagu stepkaa waynu skip garayn doonaa. Halkan tegnaa ay ku taalo company. Company markaynu tagno, waxaan tegaynaa year end wizard. Year sanadkii oo aan dhammaan inaad xidho xisaabaadkaaga, yes baan leeyahay. Kuwanaa xidhmaya, next baan leeyahay. Fiscal payroll tax kuu xidhmaya, yes, next baan leeyahay. Kuwan oo dhan maad print garayn bay igu yidhi, waa printing fiscal year end reports. Waxaan oo dhan maad print garaysan, kadibna intaan xisaab xidhka samayn print garaysa buu igu yidhi. Ama printer uma baahnay, check number leeyahay, next baan leeyahay. Internal account review samey weli, waynu soo sameynay already, next baan leeyahay. Backup buu kaaga baahan inaad samaysato si haddii wax dhacaan aad dib ugu soo ceshan karto. Okay, backupkii wuu sameeyey. Yacni markaad close garayso kadib haddii wax dhacaan si aad dib ugu soo celin karto. Backupki waan sameeyey, next baan leeyahay. Next markaan idhaahdo, next baan leeyahay. Xisaabaad sanad accounting periodska ku furmaya waa kan, waa 16 oo 2016 ah, oo next fiscal yearka kuu furmaya. Karan yearkan ay tus kuwanaa xidhmaya, next baan leeyahay. Kuwana la xidhayaa, 14 waa la xidhayaa fiscal yearkan, payroll yearskana waa la xidhayaa, next baan leeyahay. Important wuxuu igu weriyo kana cancel year end, ma joojin kartid haddii la bilaabo. Begin baan leeyahay. Waxaan sugayaa inta accountska ay uga xidhmayaan. Xisaab xidhkaagii waa lagu dhameeyey. Congratulations, Peachtree saas weli closed. Kuwan fiscal yearkan iyo payroll tax yearkan, sanadada cusub ee kuu furan waa kuwan. Finish baan leeyahay. Xisaab xidhkaygina waan sameeyey. Wax revenue ma jiraan, wax expenses ma jiraan, waayo temporary accountskii oo dhan waa la xidhay. Accounting period cusub baan sidaa, fiscal year cusub iyo payroll year cusub baan sidaa igu bilaabmaya.